Wakii firdhiyaa bii nugu dilaan ku iyagaana galay dee. Anigu ma keenin, waxbaan dilay, waxbaan dhacay, waxbaan curyaamiyey toona. Laakiin inaad adigu dhagaa cafuuf garaad gashatid markay inamadaasi hadlayaan, markan anigu hadlanaya tidhaa maxaa hebel ugu faanay? Taamna shakada waxa weeye haddaad ficil hinaa sidee saad hiilin kari weydi, ma afkaad ku ciilbixi cilaadka hanjabaysaa inaad inamada caadi haddaad leedahay inamadii hadalkoodii kumaan kalsoonayna, dee noo sheego, iska soo hiili. Haddii kalena labada iyadibana tidhahaabay ahayd inaad iyagiina ku aamusto oo bilaabay, anigiina aad tagto, haddaad dhexdhexaad iska dhigto.
War xeebta waa salaamaya xeebta.
Okay, laakiin Maxamuudow, imikaaba soo ogaado, xalay baaban anigu ogaaday adigu Yaxyaa tahay inaad kuwan dilay, kuwa cagaal ay kuwa beesh joogaba iyagaa garanaya. Ilma boodhana hadda inaad cidna ma dafira, saddex nin oo walaal saraakiila waxaad ka sheegaysaa. 100 nin baa ay 100 nin ay walaalahayin bay ay ka tageen, waxaad nina boodhla ka sheegaysaa haddaad eeg. Maxamuudow, odaygu wuu baxay baa soo noqday odayg Maxamuudow, soo noqo dee, soo noqo, soo noqo Maxamuudow.
Waba shaashada ii garaaca shaashada. Ma ninka Gandar wuxuu sheegay iduu yidhi baanu soo
Maxamuudow, soo noqo, waa kana sug Maxamuudow.
Dagaalka dagaal jira buu ahaa.
Isug inaad Inaad muud galtee.
U sheeg isug Gandarta uu ii kaadi.
Maxamuudow.
Maxamuudow
Ilmo boodha haddaad u aaraysid, ilmo boodha haddaad u aaraysid, isagaa ninkan yar iska galay markii hore ragga soo qaadqaadae oo kuwa inaad boodharkeen baalkii yaalyaan saddex nin oo saraakiila. Maxaad ka sheegaysaa? 100 nin baa maanta 100 kaa meeshii gurguuraysaa. Adigu se Yaxyaa tahay hadda Yaxya lama sheekaysa, xali baa ogaaday inaad Yaxya tahay. Ilaan nin kale reer galbeedkiisa u sheekeynayse. Adigu nin baa meesha ka yimi, nin reer Qurlugudii ciiddii baan ahay. Yaxyana inaad meesha Dhulbaanta ka soo galay dee adaa waxaaban islahaa odaga ka dhace dee isku soo jeedin. Anigu dee Yaxyaa waan garanayaa, anigu qasuusiga ragka kaa gashay baan ahay, waana ogahay inaadeer sidii ninkii noodhan jiray Maxamed waa kusoo qaban jiray oo berigii dhowto qoladii Madhabe garaada ku biirtay aay baad igula dhuuqday. Maalmihii hore dhan waxaan ku moodayay dee nimankan kale amana isdilo amaan kaftanne, laakiin haddaad Yaxya noqotay anaaba kaa jiidi lahaa raggaa kale niyo waxaa doonaa ay yidhaahaane iyagaana iska soo galo shoodan iska soo gala inaadeer biciida iyo waxaan ka shekeeyey daba gudub. Aniguna waan u taraarixiyo, waxaan ku dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo waxaan ka shekeeyey Firdhiya abi maalintaasi. Dee haddii inamadu macalhiilkaa tahay, inkasta hadda Dhulbaanta ahayn isku dee xogaagii wisa cabayn jiray tahay inaad anigu waan ku garanayaa ee raggaa kale iskaga barbaasha.
Magaciisiyo.
Oo ma isku celcelinaysaan dee?
Maya, laba kelmadood, maya, inaadeer, laba kelmadood baan ku dhahayaa.
Maxamuudow.
Horta Yaxyaha aad sheegaysid, Yaxye horta waa reeraha waaweyn ee Dhulbahante ee taariikhda leh ee macnaha ka leh Dhulbahante dhexdiisa ayay ka mid yihiin, oo reeraha qadiimiga ah oo taariikhaha ugu badan ee Dhulbahante reeraha ay ka soo bilaabatay bay horta ka mid yihiin.
Maxamuud.
Waana reer bayuur ahoo reer laxanto oo ama lagu xamto dee waxyaaba ma garanaysaa aan xagga nasabayadda ma aha, waa reer dhalad ah oo la yaqaano. Aniga haddaad ii baahan tahay ciddaan ahayna ma taqaanide, anaa isu kaa sheegaye. Nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Maxamuud Garaada baan ahay, nin Ugaadhyahana baan ahay. Waa haddii aniga aad ii baahan tahay qoladayda aad doonaysid. Yaxyana waa tolkay. Kuwa aad wada hadlayseene hebel baan dilay iyo hebel baan dilay aad isku lahaydeenna waa kuwa kula mid ah ama kula caqliya oo kula garaada. Qof la dilay hadalhayntiisuna waxba ma tarto. Kumayaal aanu u garayno in hebel iyo in hebel baa dhintay, awalna way dhiman lahaayeenoo Ilaahay baa qoray. Kuwo kalena way dhiman doonaan. Haddaad u aaraysid iyo waxaasina anugu hadal macnale oon wax macnaa sii samaynayo uma aqaani. Meeshana dad badan baa jooga. Marka waxaad samaysaa waxyaabaha ka gudub, ka waantow. Haddaad ka hadlaysidna kuwa kaala hadla oo ku yidhaahda waa u aaraynaa ama waxayraanu dilaynaa, baraha bulshada way joogaan, waad iselaysaan, laakiin anigu waxaa kama hadlo. Haddaan wax dilayona baraha bulshada lama soo istaago. Ficil baan sameeyaa.
Haddeerna kuma lihi waxaasaan sameeyey iyo waxaasaan samayn doonaa. Haddaan samaynayana cidna kala tashan maayo. Xiniyahaygan
War ereygaa ubaa ku odhanayaa, Maxamudowe.
Odayaasha marka odayaasha sheekada u daan, odayaasha sheekada u daan.
Inaad muur iska gal, muur iska gal. Markaad qaadanaysid udaa maad lahayn ruux mina, ruux mina waxba ku odhan maayo, kaa qallaynayaabe. Leewda xalaytana wax laygu lahaa waa yacay. Awla baalka baad sheegatay. Yaxye wuxuu yahay in anagoo walgaraa la ciidad fasilaysa ma jirnay, bas ka caadiyada dad leeda reeriyaha ku darsan la noqotay aad u caayin. Anigu haddii reerku inaga maqan yahay, adigaaba xalaytana laygu lahaa markaad digtay. Yani waxay yihiin anaga noo fasili maysid iyo cidda yihiin waanu naqaanaa iyo iyaga qaar kaloo badanba. Adiga ugaadhiyahankaad sheeganaysana.
Inaad reerkaan sheeganayo iyo Yaxya waaba
la ruuxdaan dee garaad hay muur gal, muur gal, muur gal naqasma inaadan anaga ii fasili mayside, muur ii gal. Waa hadlaysay, hadlaysay, aniga ii fasili mayside, aniga ii fasili maysid inaad qof oromana mihi, qof la ujeena mihi, inaadan waan aqaanaa de waxay yihiin inaad
Aduu kala sooc balo, wax ku kala sheeg waaye.
Inaad garaad tahay muur maad ii garshid gudoomiye. Adigu maxaa miyaad isku kalsoonayn? Miyaad hadalkaa ku kalsoon? Maxaa miyaan ku daayaaba sigdey?
Dee laba reer oo Dhulbahantaan reer baan kuu sheegtay.
Warina Dhulbaantana ma naqaane anagu warina dhulbaantine, anigu waa kala qaanaa baan ku udhi. Dhibaan garaad ha noqdo ama Yaxya ha noqdo ama bahalkii ha noqdo ama dubta ha noqdee, adigu haddaad ahayna kaba wuxuu yahayna waanu garananaa, adigu waxaad tahayna waanu garananaa, waxa aad ka sheekaynaysana waxaan ku udhi inaadan aniga ay waanina wax qofkaan nagama sheekeeyo, dil nagama sheekeeye. Ciyaalka yaryare haddaad adigu tahay adeerka u tahay ugu soo sheekeeyo, soo edbiyo, wax ku tira war raggan golayaasha waxaa la tegina. Markay iyagu edab yeeshaana golayaasha waxaa ka daayaan, bal anaguna loogu kaalayba annagoo waxaa ka sheekeynana. Laakiin markay iyagu isa soo dhex dhigaan, dee markanu ku kaakicnaan adeerada xasuusinada, adigana hiidkii ku gaadhin. Adigu intay soo kahestaan meelaha tagtaan, war qolku qol akhyaara hawlo kana kaga sheekeynaya, naga daaya, waxna dilay waxna dhaawacay, macna badan ma samaynaya, waa sax, annagaa waa kula qabnaa. Laakiin haddaad soo turto ciyaalkiisa soo midaabisaan, hadhow marka baashan ku kululaatan hebel hebel idinku yidhaahna xanaaqdaan, dee Maxamed garan mayno. Marka adiguna bas soo cadee, wuxuu ugaadhyahanka baqay maanaa wala balaayeeye.
May waa isku celceliseen. Horta waxa weeye waa runoo dee meesha horta wixii yaallay iyo wixii laga daarayey baaba dee godob iyo gashi ee ku saabsanaa wiilashiiba ilaahay ka
Oo wuxuu maynu iska wadnaa markaa Tobagii.
Yara sugsa. Maya, yara sugde, muud yara galnaa, yara galnay muud. Horta waxa weeye wixii meeshan yaallay baaba dee godob iyo gashi ahayd. Marka haddii dad laysu magacaabayo, dee waxaan u malaynayaa Boqorrakee ninkii ugu caansanaa ee ku dhintay wuxuu ahaa taliya Hayb Dawaco. Allah u naxariisto, kaloo nin islaama buu ahaa markaas. Hayb Dawaco ninka caansanaa waa ninkii Habar Yunis baa horta dee meeshaa ku maqan. Nimanka ilma boodhaa sheegaysa iyo waxaas dee dad cid Soomaaliya wada garanaysa maaha, laakiin nin garba cascas oo Soomaali yacni kuwa bogox iyo bari yaalla ay wada garanayaan, horta Hayb Dawaca ugu weyn. Oo waxaa kaloo ku jira 10 maxay toole janan oo garbaha casaystay. Wixii la difaacayay meesha lagu dhimanayay dee aday ahayd, adaa futadaada leekaa difaacayay ninkaagan baarleef watow. Waxa weeye marka wixii meesha ku baaba'ay dee Hayba Dawaco cidaan garanayn baa jirta. Qof Soomaaliya oo maanta aan garanayn wallaahi bayna ugu jirno, bilaahi tallaahi, ilma boodhahan iyo waxaan ina boodhahan iyo adaanba kaa maqlay anu haddeer hadleen halkaasaa lagu dilay. Laakiinse Hayba Dawaco dee isaa qof aanan garanayn ma leh. Harye garba cascas buu ahaa. Waxa weeye meesha raqdiisu taalee lagaga cararay yeelaanu keennaa, wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa aas ugu samaynay meesha laa yeelay. Annagaa sida dadka adoo kale loola hadlay. Ninkan nin oday oo caaqila baad rabtaa inaad maxay tolay dhiqo gelisay, isagu si maxay tolay si sareexana buu rabaa meeshan uga sheekay. Laakiin haddii adigu waxaa ka sheekaysid, markaan anigu waxaan ka hadlayay niman ida ku laynay, dee waa wax jireen ahayd. Ninka qol kale bay igula qosqoslayay oo maxay tolay markaan sheekada soo qaatay isagaa ila garanayay sheekada, adigu dhaad waa garanaysa oo waa wax duuban. Niman isi soo duubay tiktokara ah oo raba geel inay qaadaan inta markii hore xoogay idaa laga soo dhacay bay ahaayeen. Sheekadaasna dee waa sheeko caarif oo deegaanka laga wada garanayo. Ma ninaan garanayn baa jira nimankii idaha lagu laayay, nimankii inta idaha laga soo xaaday markii dambena dee sheegay geelasha qaaday todoba nin la dilay ciide. Waxaas goorma dhacay? Dee maalin bay dhacay. Wax saa u sii fogba ma ahayn. Buqdharkayna dee inaadan waxa weeye wixii ka dhacay haddii inaan dib ugu laabto micno badan samayn mayso. Ninkii ugu caansanaa meesha ku go'ayna wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Dawac Habar Yunis buu ahaa. Cid aan garanay ma raqdiisii annaga qaadnay meesha leedo yeylaanu ku tukanay, wallaahi midkiisa waa laga cararay, bilaahi talaa saddex ilaahay lagu dhaafay. Marka Niman laba kala daayay intaad meeshan aad yani intaad qolada dhulbaantilay intaad tagtaan aad soo duubataan waxay ku sheekaysanayaan iyo waxay isu yani ku wada hadlayaan, intaad soo duubataan aad meeshan la timaadaan aad falaqaysaan. Dee waxa weye annagu baasha waanu jeedinaynaa, waxaan ka sheekaynaynaa waxyaabihiina dhex maray, wixii maxay tole meel walba ka dhacay, sidii maxay tole meel walba laisugu dilay, idihii iyadoo maxay tole nimankii geela damca inay qaadaane la laayey ee la duubay markii hore before iyo afterki, iyagoo maxay tole geela ku dhex jiray soo duubaya ee dee reer hebel aanu garanayno waanu ka sheekaynana. Maxaa keenay in maxay tole wiilal yar yar haddii cid laga sheekaynayo, cid maanta maxay tolay TikTok ku ceebaysan, dee qolka Daahir Cali isagoo 15,000 oo qof daawanaysa Habar Jeclaas la tagtay. Waadigu yani wixii ka dhacaya meesha waa loogay. TikTok wixii ka dhacaya haddii la keenayo meelaha qolalka lagu shidanayo, waxa maanta saameynta ugu saameynta weyn ee Soomaaliya iyo saddex marisay waxay ahayd wixii ka dhacay qolka Daahir Calasow. Niman iyo naaga Habar Jeclaanta halkaas la tageenba waxay doonaan ka sheekeynayeen oo ay ogtiin wixiina kuwiina hoos fadhfadhiya meesha daawanaya iyo maxay tolay adigaagan baarleefkana og qolyo reer Daahir inta isla tageen oo niman iyo naaga leh bay nin ku eedeynayaan khaniis weeye, futada laga wasaa. Kiis gar adag caadiya baa meesha maanta lagu qaadayay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii dee ay sheekadu marayso wixii TikTok ka dhacay baa meelahan lagu falanqaynaya, hadda waa TikTok wiilal yaroo meelahan ku sheekaysanaya oo maxay tolo iska goolaabtamayo, dee iska baarqabaynaya, inta waxay ku wada hadlayaan lasoo qaataa meelahan lala imanaya. Dee kuwii maanta Daahir Calasow uu isula tegey ee maxkamadda Daahir Calasow lagu falanqaynaya 15,000 oo qof ee Soomaaliya daawanaysayna dee hala keeno oo meeshan ha lagaga hadlo oo dadka dee cadaalad ha loo falo. Wixii meesha ka waa haddii meeshan yani aan laga maarmayn waxa ka dhacaya TikTok in yani aanan laga falanqoon. Markaan waxaan dhihi lahaa TikTok waa xeray yani dee dadku ay waxay doonaan kaga hadlaan. Anu wallahi wixii iila yaabka badnaan abduu soo jooga wallahi maantadan ay dhaceen oo qolka Daahir Cali soobe ka dhacayay. Marka ninka la dhaho nimankiina de waxaan idinku ogaa siyaasadii waxbaad ka sheekeyn jirteen, baashii hadday ku soo ururtay maxay tale wax TikTok ka dhacay baa laga falanqoonayaa.
War kaale, war kaale, guba maa soo qabatid kaa.
Muurgal, muurgala, muurgala wey, muurgala.
War waan joogaa, waan joogaa, Maxamuudo, waan joogaa.
Waraadhe.
Ma timi?
Waraadhe, sug sug, waraadhe. Hadda wuxuu yidhaha tilmaami aakhire waxaa tacabta baa yaala dhubaata inuu haween yahay baan kuu sheegaya. Maanta raggoodiina dafiraya ilma boodle xaggee joogeen? Waa waxaa Dhulbahanta in haween yahay. Haybadawaco, haybadawaco, absolute haybadawaco gees gees dhalay buu ahaa, laakiin adigu inaad haween dhalay tahay raggaagii dhintay baad dafiraysaa. Ilma boodle haddaanay looba ooyaan ahayn aad saa u dafiraysa sida haweenka oo aad macaa qaraysa ila wax allaala raggiina dhubaanta meesha ku la'anayay aad moodaysay inuu duufaanlaynayo inuu haybadawaca ka qiimo badnaa. Absolute annagaa kuu sheegan oo waxa intaasoo wiiloo xidhanoo sida haweenka aad tiraahaan Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa. Mid baan ku idhi, war waxaan ilaa iyo Madheero, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa noogu xaraysane, ma dumarkaanu qabnaa? Maxay yihiin? Bal waaye noo macneeya. Miyaad maqasho qof reer Somaliland noo soo qaadaya maxaabiis? Maya. Ma dumarkaan qabnaa? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi, absolute waxaad noo qoraysan Faysal Cabdi Bootaan adiga iyo dirkiina ka qaalisan yahay. 200 nin baa xidhan. Ila cambaashaan maadarahay, ila cambaashaan maadarahay yaa lagu soo hordeeyay iyo adhiban adhibaan waday, adhibaan waday marka xabad tan lagala dhaco. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku dhaha ku odhan maayo sidii kiila ila cambaashaan ahay masaakiin iyo masaakiinta bulsho wax sameeya. Maantana idinku labadii boqol ee qofa xidhan ilaawey ayaad Faysal Cabdi Bootaan maxaabiis. Anigu miyaad maqashay maxaabiis baan managa ogba ina jeel ku jiraan inaan ku jirin? Faysal Cabdi Bootaan dadku wuxuu og yahay qoraysa in Faysal Cabdi Bootaan kaga qaalisan yahay labada boqol ku jira. Caawana adaa qaray labadii boqol, boqol inana kaaga dhintay, 300 inana kaaga caga beeshay inuu ninkii oran jiray baalkii ka qaalisan yahay. Geesi gees ku dhalay qaalisan yahay. Managaa ku nidhi, managaa ku nidhi qari sida haweenka. Damiyad la yaabaysaa kanu madaxa ka toognaba saasoo qabnaa. Afgaab baa madaxa laga toogtay maalintii ugu horreysay xabaddu bilaabay oo kii odhan jiray dhubahanta waxay ku xaraanaysaa dhiig, bay ku xaraanaysaa dhiig. Xabaddii ugu horreysay isaa loo riday baa halkaa dhafoorka naga dhaca isaa qariyee. Muu dhiban, muu dhiban. Hayba shira, hayba shire, mid hayba shira loodhan jiray miskiin abaarasaa ayaa xaga soo duuduubay dhafoorkaa nagaga dhuftay. Anaa kuu sheegay baalkii anaa dhafoorka ka dhuftay wallahi la socday maanta miskiin miskiin ku dhaca miseena qariyey. Inaad anigu waxaan ku kalifayaa in adeeradiin kii soo hadlaba inta dhafoorka ka dhufta asaa u qarisaan. Ma boodha waxay ahaayeen intuu futo buura noo soo duubay buu Maraykankaa ka imiya ACC lay dhiibay ciidankeeda ina yaroo reeryoonisa iyo saddexdii bas duldhigay. Waa walaalo dana adiga wax kula ahaa inay ka yihiin meydkiina caawa aad qariseen. Allah ilaahay weynaatihiin war kaa dhulmaantow ma aqaano awluhu maxay ahaayeen.
Min miskiinoo shaah sugi jiray anaa kuu sheegaya oo maalinta reerkiina naga yaacay ee sida naagaha masaakiin iyo masaakiintu dhashtay boqorkeen ba soo haysteen. Waa nimankay tawaab gubeen ayay tageen. Maalinta Jimcaha bay soo noqdeen. Waa noo tegey. 120 wiil baa dhintay, 80 baa isku reer ahaa. Adu waxaan malaya inankii yidhaa tilmaamna fadhiyo adeer ahaa. Wallaahi 80 inan baa ahaa. Anigu waan ahay dhinac walba, waxba isku qarin mayno, waynu ognahay. Weliba dhibaataa kaloo dhintay waxaan dee masaakiinta Yaxye iyo xoogaa kuraaqoraanka markii isu geeyee, adiga faamligaaga sideed 85 dhintay, 85 cagabeesho ku curyaanta oo guryaha taala. Anagu ma Burundi baadna moodi miskiin miskiin ku dhala so annaga maaha. So inaad caawa ka xishootay sida naaga ka xishootay maaha. Waaba kiiba 300 oo inan kaaga dhinteen ibti, 300 oo inana kaaga curyaan tahay. Miskiina aad ka taho saddex saddex 400 oo barkadood ka qorantoo aad afka soo istaagi kareen adiila xagga sheeka taagan tahay imika. Bal maxaad sifaad been inaad caqli lahayn? Waa baa la gubaya, dagaal baa la soo qaadaya, 300 oo wiil baa kaa dhimanaysa, 300 oo wiil baana geli. Nuura Afcas baa kasoo qadiimaysatay. Waxa ay sheegaya haweenka ka yaacay. Haye, na soo gaadha, na soo gaadha. Markay ku kulaatay maalinta miyaad ku aragtay meelaha? Maya, anaa kuu sheegaya haddaba. Biciidana waa adigii lahaa iminka ila firdhiya iyo adeerha Soomaalida ila firdhiya adeerha firdhiya miya? Nooga sheekay aabihii, nooga sheekee daba godooda wixii ka dhacay ee baalkii nooga sheekee. Absolute maanta boqordarkayna kale jibcaha ka dhacay ee 120 ku dhinteen, 300 nina ku cagabeesheen curyaamiinta iminka Laascaanood ku curyaam yihiin, aad moodiin dagaalkii 77 ka soo baxeen ay ku curyaam yihiin ayaa ka dhacay daba godooda meeshan yahay. Inamadan biciidaad ku qarweysid oo kuwa adeerkay la fadhiya aabihii dili, kan meesha haysta miyaan aabihii dili? Kaysakinta miyaan aabihii dilin? Aba miirka miyay dilmis? Adiga ila fadhiyaana maxaad uga xishoon weyd? Shaati baa tahay. Waa inaad ka xishootaa bay ahayd. Daba gudood wixii ka dhacay ka sheekee. 95 ninoo jaac siyaada nagu dilay. Dhubaantaa kale teltel bay ahayd maanta, waa daba gudood jaac soo dira hataa jaxay sida naagahaad u xishootay. Maantaasaa nagu bikri jabiyey. Iminkana maalintii daba boqorkeen baa nagu bikri jabiyey. Waa adigaa ka xishootay sida haweenka xushay. Haddaba annagaa kuu sheegina, ilaa iyo Jaamac keliya kii madaxa naga tugtaaba way qarayaan. Iminka wuxuu ka jectay baa garanaya afkaabku muxuu ahaa, haybuu muxuu ahaa. Anaga kuu sheegin hadaa ku furfurina qalbiga kaa furfureen nadir. Saa waa inaad u qarisaa, tirahaa hebel baa ka qaalisan. Absolute geeskaas dhalay. Anigu kugu ma kugu kalifiyay inaad qarisa geeridaada? Xilliga geerida ka xanaaqi jiray, maanta iskaga taxsiidiyey qof inuu geerida soo qaaday. Ninkii odhan jiray maanta waxaa soo qoslay maanta imika soo dhiiraday ila sulubka iyo Cabdimadoobe ka xigaa maanta dhil baa taa soo dhigay. Maalintii xasuuqayay shangeedii hablaha ay baalkiisa furanayeen isay duutin loo xasuuqayay inta baroortay bay meydkiisa wala qarinayeen. Maanta midguleey iyadoo sare ka soo hebel aan loo soo duceeyo, ha noo soo duceeyo. Hata maalintii meydku qarinaya waa sida kan walaaladii qarinaya. Iminka ilmo boor la baxay ahay ma dad baa ma inuu isagu bahdilayaba walaahi waxaan dad maaha. Haddana qof buu moodaya. Anaa kuu sheegaya maanta inaad qof laydin laydin leeyahay, qof dhammaan gumaysi iska aaminsan baa tihiin, qof iska aaminsan baa tihiin oo wad u yaqaana inta dabagood iyo burkeed iyo quruud inaad wad u yaqaana baa tihiin. Qof aad gaadhay inuu qofkaagii dhinto oo tacsiidayn weyda baa tahay. Bal qof noo sheeg wax laa wixii ku caana ma garanaysaa wax ku caana ila bal kii ugu horreeyey macal bilaabay ee afkaabna odhan jiray. So afkaab ma hays arag ma hayn odaygii ii sheeg masaas odaygii doofaarka ma jirtay ila kadiina odhan jiray ee meelaha ka barcalin jiray, isagoo doofaar moodaa lan ka barcaliyay baan gooyey. Haweenbaad ka sheegay hadday khaniisiinta reerkiinoo dhan baa khaniisiinay. Waa kan gariiraayey, gariiraayey iyo reerkiinoo Jaamac Siyaadoo garaadkiiya garaadkii Jaamac Siyaaso gariiraaya maa waayo garaadka Jaamac Siyaadnoo gariira muudhgal bariya garaadka Jaamac Siyaadnoo gariiraaya ahayn. Intay la soo xoolo dooneen bay Daaroodka waxay ku leeyihiin garaadkaan la soo caawiyey dalkii la keenay. Reer Daahir iyo dumar baa nafalqaynay. Adaa hablihiina falqanay oo lahaa hudhaladii Hargeysaad u xiistay naag iyo naagu dhala. Adaa hablihiina falqaynayay dii oo tigtogyada geenayay oo odayaal waaweyn intay soo istaageen lahaayeen orda hudhaladii Hargeysa. Bal macnee caaqil intuu soo istaagay hablihii hablaha adeerada kulahaa orda hudhaladii Hargeysa maxaan ugu samayn jiray? Bal noo sheeg, bal noo macnaa dee. Tiktoka Daahir Cali sobanag Xasan markaa maxaa nageyey? De waxaa nageeyey gariirayo la caawinayo garaadkii jacsiyaada, gariirayo garaadkii Dhulbahantaha iyo khaniisiintii nolon jiray bahalkii waxay ilmo garaadag Cali Dulin iyo bahalkii iyo waxaan Yaxye iyo gruubkii khaniisiintaha Ilaahay naga soo baadiyey qonkii Nabi Luudaha ayaaba wax nagu xaragoonayaabo waaba gariirayo, waaba nagu xaragoonaya waa garaadkii weliba waxa la leeyahay garaadkaa la caawiyo. Naclatullahi calayk. Lu qof xashoodayna erki soo tagtaa Waa qofka intuu soo istaago isagoo caqalkiisa iyo dadkiisa hablihiisa caaya kule ordo ku dhaladii Hargeysa waddada maro waxaa lagugu samayn jiray qabo. Ee haddana halkan soo istaagaya rag ismoodaya. Annaga yaadna mooday niyo, yaadnoo taqaanaa. Reer gariirayo annaga yaadnoo taqaanin niyow. Masaakiin masaakiintu dhashay boodhagayniyo daba gudooda ilmahoodii Kayse kintir halka ma ka qayliyaa? Shalay baa arkaysa isagoo Habar Jeclaa nala dagaalami jirtay, habar haa aabihii bay dishay. Dubayaasha waxaa sidaa ugu dhigay oo Kayse kintir uu leeyahay Habar Jeclaa uu noo kala leefleefay, Habar Jeclii Habar Yoonisi waxa uu kala leefleefaya waa maxay? Dee aabihii bay dishay Habar Jeclo. Idinkuna qofkii idin dubeeya unbaa taqaaniin, faa'iide ma lihdin. Muxuu imika noo kala leefleefayaa? Shalay baan waan la yaabay, wax miyaan damiir lahayn. Aabihii iyo Firdhiye aabihii wallahi isku meel baa nagaga cararay 95 nin isku reera iyo Firdhiyahan imika maxay ugu kaystaa imika Firdhiyahan qof aabihii ree Habar Jecel dishay loo doolo aanu gelayn kulahaa ayaa noo keensaday. Kayse Kitir yaan la yaaba maanta Habar Jecel u niikinaya, aabihiina way dishay, way jacboordaan. Ninkan yaabaalka way naabtir way yihiin burma waa maabtay iyo jacboordaan. Shalay buu anigu iyo ammaanaya inuu Dhulbahante inuu dameer yaho, qofku si dameerahana qofku dubeeye unbay yaqaaniin. Marka dumar hadda naga daaya waxaan hablahooda leeyahay ord hudheelada Hargeysa qabay in ma gelinaya.
War aad iyo aad baan
Haa, waxaan u maleynayaa balniyo meesha meeg kama soconiniyo meesha waa 10 jeer baa la keenay.
War
Saaxiib meesha.
Ilaa caawana.
War balniyo meeg wuxuu meeg bay ahayd markaa.
Suga maxaad la soo baxaysaa? Dee mayg bay ahayd, muud galniyo maanta waad dhegeysanaysay.
Hadday Waa balukaadiniyow inaan oday ka horreyn hadle caawa meesha waan saarnayna muud galniyo.
Muud Muud gal ka daba qaateen.
Eeg maag hadday noqoto anigu waa soo laabanaya ogaada.
Wareer niyo meesha inaan Listen, listen, listen.
Dee waa soo laabanaysaa, muud gal ka kale, muud gal ka kale.
Inaan meesha topic baan inaanu ka hadalno.
War maaha.
Ay meeg noqoto.
Dee may afar jeer buu soo laabtay, maxaad markii hore ugu qaban weyday?
Waxaan waa topic baan usoo fuulna.
Waryaa dee waxay weli meeqaad wadaa muud galniyo.
Warniyo horta ismaqalno inaan ismaqalna dee
Dee isma maqal hadda isma maqal horta hadla ii dee.
War meesha loo xuma nihin dee topic baan usoo fuulna.
Dee maya markii hore
Halkaa saarnaa.
War shalow marow.
hadda ma hadda ma hadda yani iga sii hordhacaysa.
Waryaa shalow marow.
Muud galniyo inaan
Markaasi maanta ma dhegeysanaysay.
Inaad ragga soo warwareeji baasha waa soo warwareega aan laba laba soo hadlo markaas hadhow qaadanana soo noqonana.
muud gal inaan muud gal topic baan ka hadlaynaa. Wareere horta inaad topic baa meesha ka furnaa, meegna meesha ma oolin. Topic gaalkaa ka daarnaa unbaa dee aanu meesha usoo fuulnaa. Topican baa la falanqaynayaa. Dee inaad muud iska gal hadhow haddaad duntid moog qaadabo, laakiin horta bal muud gal intaanu topican falanqaynayno. Nin horta tobigii meesha saarnaa saddex nin oo halkaas saaran oo direysita oo Firdhiyo la hadlaya baa meesha saarnaa. Nimankaasi qaad bay ka hadleen, laakiin waxaanay ogeyn bariiskay cunayaan qaadka inuu Firdhiya ka soo saaro, qaadkan ina Jibutaawi baa keena magaalada. Marka inuu Firdhiya marba qaadkii uu $1 ku kordhiyo si uu bariiskii uu cunayey kan qaylinaya ima kale maxaa qaadkay ku haysataa Firdhiyow, si bariiskiisii looga dhex raadiyo qaadka ina Jibutaawi, ila meesha irsaa kale ma taalle in $1 lagu kordhiyo cashuura. Dee xaq buu leeyahay Firdhiya, wax kale looma dhiibin. Qaadkaasunbaa lagu yidhi dee ka warhayo cashuuro wixii aad ciidanka halkaa jooga uga dhis masaariif uga dhigaysid ka raadi. Masaariif kalena ma jirta dee wixii ay quudan lahaayeen hadhuurkii iyo digirtii iyo bariiskii ay ku cashayn lahaayeen uga soo saar qaadka ina Jibutaawi marba $1 u saaro maaragtay dee nimankan ay quutaan. Laakiin ciyaalku iyagu waxa ayanay ogeyn inamadaa dee yacni inan yaroo aan mushahar qaadaninoo isagu maqlay uun qaadkii jaacsiyaad baa la eriyanayaa oo Firdhiya cashuur ku kordhiyey ayuunbaa horta meegga soo qaatay. Waxaa meesha saarnaa ee la falaqaynayeyna dee inamadaasay ahaayeen. Inamaduna dee waa inamo yararoo dhalinyaro ah, laftoodu way qaylaan baan u malanayaa oo dee meeshaasunbay iska joogaan. Inay markaa loo sheego lagu yidhaho qaadkii aad cuni jirteen baa halkaa lagu cashuurayaa oo idinkaa laidinku kordhinaya cashuurtii, markaa halkaa ay ka hadlaan oo ka soo qayliyaan oo yidhahaan Firdhiyo meeshaan doonaan ku xidhanaynaa, dee xaq bay u leeyihiin inay qaadkooda difaacdaan. Laakiin dee talada ha ku daraan laftoodu in la caqli celiyo weeyaan oo loo sheego la idhaahdo ina Firdhiyo meesha wax kale looguma dhiibin, qaadka inuu marba $1 ku kordhiyo oo bariiskiina ka raadiyaa loogu dhiibay, meesha wax kale ma yaallaan, waa qaadkaasuun. Horta tobaga meesha inoo saarna intaasuu ahaa. Tobig kale isaguna la socday oo ah nin la afduubay oo niman meeg wada qaatay aawadiid loo afduubay. Dee laba ninoo meeg wada qaatay nin loo afduubana oo inta nin meel iska joogo weliba ciidanka magaalada difaacaya ka mid a raggii magaalada qata anshaxumooyin fara badan oo dishibiliinka ka baxsan oo dhaqanka bini'aadanka dhaafsiisan oo dee dunidaan kaba dhicinba. Waxaasoo kale waxa weeyaan.
De waxay noqonaysaa marka dee gaar ahaan il gaara lagu eego, waxay noqonaysaa aakhirka arrimahaas way soo tarmayaanoo way soo biirsanayaanoo waxaa soo noqonaya cawtal dariiqnimo, inay waddooyinka istaagaan, nin waliba qoriga uu haysta la dhaqaaqo, cawtal dariiqnimo la bilaabo, dadka habeenkii loo dhaco oo la boobo. Yacni nin qori loo dhiibay oo qori sito oo meeg baa hebel iyo hebel wada qaateenoo, deedna adigoo ciidanka ka mida baan ku afduubaya, magaaladeydii ilaaliya oo askartii magaalada ilaalinaysa ka mida baan kusoo afduubaya, guri kula tegaya, deedna waxaan ku odhanayaa duub cod. Dee cawtal dariiqnima halkaa ka muuqataa. Marka ilmaadeerayaal, aynu tubaga kusoo noqonno meesha in maaragtay
War hadalka iga dhiiba.
Waa baliikaadii horta dee aan ka baxe in meesha aynu dee maaragtay falaqayno weeyaan. Tobagii ninku meesha soo saartay ee ku aadanaa nimankaa meega wada qaatay iyo ninkaa la afduubay heeb ahaanta loo afduubtay iyo nimankaa dee TV-ga soo istaagay ee hadlay yidhiina fadhiyo qaadkayga hadda soo fasax weydi. Annagu labadaa diyaaradood baanu meesha ku fadhinaaye. Labadaa arrin bay horta falaqadu ahayd. Labada arrinna dee in la falaqeeyo xaq bay u leeyihiin, wax la iska weydiiyo, war ma saxdaa, ma qaladbaa, miyay ku saxan yihiin? Qof waliba dee halkuu isagu fekerkiisa u ekaado in maaragtay wax la iska weydiiyo, falqada la geliyo, way saxan tahay. Marka ninkaa la afduubtay in dee la soo daayay in la haysto waruma hayne. Labada ninna meega ku wada qaatay TikTokto aawadood loo afduubaynaa, iyaduna waxa weeyaan waa anshax xumo uun. Laba ninoo wada hadlay, meeg wada qaatay, in qof askariya weliba